Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii xalayta hore laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub iyo koobabkii kale, min Coppa Italia ilaa iyo Carabao Cup, Liverpool iyo tii ay dhigtay xalaytoole oo laga yaabay, Bavaria, Bayer Leverkusen, Barcelona iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Weliba waxaan ku hayaa umuuro kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, wiilka cajiibka Kane oo wacdaraynaya, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda kale ee cosmeticska ee Xamdi Beauty Center oo kulekaalayo offer baan kuu sameynaya. Weliba ku qaado wixii aad 100 ku bixin jirtay, ku qaada kaalay 50 iyo wax ka jaban. Offerka iyo qiimo dhimistaasi ballaaran bal ka gaarsii nambarka shaashadda ku qoranna wacoo la xidhiidh. Aanu ku bilownay Bundesligaha Jarmalka. Habeenkii xalaytole Bavaria 2 gool iyo gool bay Wolfsburg iyo kaga adkaadeen. Jamaal Musiala oo caawin ka helay Muller iyo Kane ayaa kala dhaliyey labada goolna, waxaa caawiyey Muller. Gool bay la yimaadeen, laakiin natiijadu sidaabay ku dhammaatay. Dabcan natiijadaasi ma ahayn mid markaasi qancisay kooxda kubadda cagta ee Bavaria, laakiin waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray xalaytoole oo Bundesligaha ahaa. Frankfurt oo kale laba bay ku adkaatay Borussia Monchengladbach ayay 2 gool iyo gool ku dubteen. Sidoo kale Stuttgart baa saddex ku adkaatay, Augsburg bay kaga tallaabsadeen. Kulankii la wada sugayase wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayer Leverkusen iyo weliba kooxda Bochum. Haddaba Patrik Schick ayaa hat-trick ka kacay xaleytole. Patrik Schick xaleytole waa laga yaabay markaasi. Dabcan gool koowaad iyo labaad iyo saddexaadba isaga ayaa israacsaday. Grimaldo iyo Frimpong ayaa kala caawiyey, kan kalena Wirtz ayaa sameeyey. Macnaha Bayer Leverkusen afarta ay ku adkaatay waxay ka dhigan tahay Xabi Alonso wiilashiisa in iyagu ay ku hogaaminayaan jadwalka kala horeynta afar dhibicoo nadiifa. Macnaha 42 dhibic ayaanu ka hadlaynaa. Marka 42 dhibic aanu ka hadlaynana ma sahlana in afar dhibicoo nadiif iyagu looga hayo Bavaria, laakiin kulan baa u baaqiya Bavaria. Hadday soo badiyaan way soo dhowaanayaan oo 41 bay iman doonaan, dhibic baa looga haynayaa. Laakiin Xabi Alonso waxay sameynayaan wax incredible ah. Boniface ayaa 16 gool u dhaliyay 25kii kun ugu dambeeyay. Waa unbeaten, waa unbeaten baa lagu leeyahay. Boniface 16 gool buu ku leeyay, sideed assist. Markaa xidiga Ver 8 gool iyo 12 assist, Grimaldo 9 gool iyo 7 assist, Frimpong 7 gool iyo 10 assist. Markaa 25kii kulan 22 ka mida way guuleysteen, saddexna draw bay galeen, waa zero defeat marka ama guuldarro ma soo gaarin. 81 gool bay dhaliyeen, 18 gool baa laga dhaliyey, 11 clean sheet bay wataan. Markaasi waa hogaaminayaan Jarmalku, Yurubna way ka yaaban tahay. Incredible waxay sameynayso waa Bayer Leverkusen, waa wax yaab leba kaa yaabinaya runtiio cajiiba, markaasi lagama shakin karo. Markaa Inter habeenkii xalayto 2 gool iyo gool baa markaa looga adkaaday. Waxaa laga tuuray wareegga 16ka Coppa Italia. Koox Bologna la yidhaahdo iyo canug yaroo taqaanaa wiilkii Bavaria iska soo tuuri jirtay ayaa xalaytoola ka yaabsadayba. Markaa de Zirkzee baa la yihahdaa, gool buu ku caawiyey, waana ka mid xidigaha caji, laba buu ku caawiyey xalaytoole, waana laga yaabay canugayo. Sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ahaa markaasi in habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaartay, weliba ay wacdaraysay Liverpool xalaytole. Haddaad daawatay pa xalay Liverpool sida roobkii oo kale bay ugu daaday kooxda kubadda cagta ee markaasi West Ham. West Ham shan gool baa looga adkaaday Liverpool. Habeen qurux badan bay qaateen. Dominik Szoboszlai ciyaartan bay reer Liverpool sugayeen, waxay islahaayeen bal sidan bay Man United uga adkaanaysaa, laakiin bedelkeedi waxay Man United kooxda idin haysay waa kaa hadda wacdareynayso. West Ham korkeedu ku dul shubtay. Marka Szoboszlai Mid ka mida goolasha ugu quruxda badan ayuu isagu dhalinaya, incredible. Quansah baa markaa isagu caawinaya, Jones baa dhaliya, Nunes baa caawiyey, Gakpo baa dhaliyay, Konate baa caawiyey, Salax baa dhaliyay, Arnold baa caawiyey, Jones baa dhaliyay, Arnold baa caawiyey. 5 gool iyo gool ayay Liverpool ku adkaanaysaa. Liverpool habeenkii xalaytole macalinkeeda Jurgen Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi: "Horta aad baan anigu u ammaanaya wiilashaydu, laakiin haddana," wuxuu yidhi, "waxaan u baahnayn sidan inaan u ciyaarno kulamadii hore. Ciyaartu ma sahlan inaad ku adkaatid, West Hamna kaga adkaatid," buu yidhi, "laakiin ciyaarta soo aadane Arsenal aad bay noogu adkaan doontaa, wax fudud maaha," buu yidhi, "wax fudud maaha." Sidoo kale waxa uu isagu ammaanay xidiga Szoboszlai iyo wiilka kale ee Jones, isagoo sheegay shaqo qurux badan in ay qabteen Elliott iyo Quansah iyo Gomez iyo Dominic. Dominic wuxuu yidhi mustawaha isagu sameynayo difaaciyan iyo weerar, wow, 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 wow buu ku tilmaamaya. Arsenal wuxuu yidhi anagoo raalli ah oo diyaar ah waa markaasi anaga la ciyaari doonaa. Jamaahiirtiisuna waa weerar xalatolo, lama cajibin buu yidhi waxa iyagu sameynayeen, aad buu u dhaliilay markaasi. Liverpool waxay ku aaday kooxda Fulham, Chelseana waxay ku aaday Middlesbrough. Carrick iyo wiilashiisa markaasi semifinalka koobka Carabao Cupka waan arki doonaa markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona xalaytole 3-2 ayay ku adkaadeen, islamarkaana wiilkii ahaa Roberto baa laba ka mid a dhaliyay goolashaasi. Xale waa shaqaysteen Barcelona, inkastoo bandhig fiican iyagu aysan la imaanin. Almeria oo kooxda ugu hooseysa horyaalka ayaa ka yaabsatay, gool baa Raphinha u dhaliyey, waa laga keenay. Roberto baa dhaliyey, waa laga keenay. Roberto baa dhaliyey, haddana Liver gool buu caawiyey. Marka xalayto weli gool waa laga laaya odagii Xavi. Wuxuu yidhi: "Annagu ma mareyno marxaladii sanadkii 2010-kii. Barcelona 2010 meeshan ma joogto," buu leeyahy. "Meesha Pepna ma joogo, Xavina ma joogo, garoon ku jiro, Iniestana ma joogo, Messina ma haysano, marka Ronaldinho ama Eto'ona ma haysano." Marka wuxuu le: "Naga daayo waxaad meelaha la taagan tihiin, annaga nagu adkeynine. Barcelona 2010-kii iyo wixii ka horreeyey ma hayne." Wuxuu leeyahy anagu laakiin wiilashii waxay waa dadaaleen oo may isdhiibin buu yidhi. Hadday isdhiibi lahayen baa ka darnaan lahayde, war ilmaha ayaan layga adkeynin buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in fursado badan iyagu aysan marka ay heleen, laakiin ay dhalin karin markaasi, waana wax adag buu yidhi. Markaa waa iska dabiici buu yidhi markaas taageerayaashu inay markaa nagu fooriya, ma jecli buu yidhi in lagu fooriyo, anigu mana la kulmin waayey kubadda cagta markaasi, laakiin waan fahmayaa. Markaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonayaan in ay la yimaadaan in ruux dagaal oo cajiiba markaasi. Roberto oo Roberto ah, Roberto isaga mogta nin fiican ma, anigu dadka aadka aan u necbana ku jira. Sababta mataqaanaa? Dadka Falastiiniyiinta ee la baabi'inayo ayuu hadee kuwii wuxuu taageeray Yahuuddii Israa'iiliyiintu marka wax baabi'inayay ayuuba taageeraba. Waa isagu waa marka waa daalim kale oo xaqiir ah. Marka wuxuu yihi bini aadamnimana looma ixtiraami karo nin xasuuqa dhacaya, nin sii taageeraya kuwa iyo weliba kubad ahaan waxba meesha kuma haynin, markii horeba galab galab buu ahaa. Marka ma ixtiraami karti kubad, bini aadamnimana uma ixtiraami karti, maxaa yeelay dhiiggaa daadanaya ninkii arki waayey ee kii wax baabi'inaya sii taageeraya. Marka meeluu ku fiican yahay ma jirtaba. Marka daalimka marka isagu xale laba gool buu dhaliyo, marka wax ixtiraamna ma mudnaba. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo wiilkoodu xaqiirka ee daalimka ee faashilka ee Robertona waa kaa laba gool isagu u dhaliyey ee ixtiraami waaye xitaa masaakiinta la baabi'inayo. Haddaba xidiga lagu magacaabo Raphael Varane ayaa nadiga kubadda cagta Barcelona la leeyahay waxay dooneysaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid baa dooneyso. Malaakiyiintu wiilkii hore ee kooxda markaasi Man United ay siiyeen ayay doonayaan hadda inay kusoo qaataan. January bay rabaan iyo 6da bile bay rabaan inay ku moodaan. Marka ha 6da bil baa lagu moodaya, kadibna waxaa leeyahay nagu kala wada. Marka wiilkaa bay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Geesta kale wiilka lagu magacaabo Harry Kane ayaa sanadka 2023-ka wuxuu noqonaya weeryahanka ugu fiicano, wuxuu dhaliyay 52 gool. Xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa 52 dhaliyey, xidiga Cristiano 50 buu dhaliyey, Haaland 50, 39 Lukaku, German Cano ayaa 39 dhaliyey. Marka Harry Kane rikoor taariikhi buu isagu dhigayaa, waana cajiib. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United waxay buushgaranaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo wiilkii wonderkid ahaa, cajiibkii awey canug yaroo soo ma jirin Real Madrid ciyaari jira, Kubo, Messiga Japan. Messi kama raacine, waa ka qac baa ka yeertay canugu. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Sociedad buu joogaa. Wiilku waa wiil mustaqbal loo, wiilku waa degdegay. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid dee markuu chance helo waxay ahayd inuu ka faaidaysto fursadiisu.
Marka wiilkaa isaguna waxaa leeyahay 43 milyan bay Man United ku dooneysaa, bedelka xidiga lagu magacaabo Antony bay ka dhigi doontaa. Wiilkii Kalvin Phillips aanadii kubadda cagta ee Juventus baa ku dhawaanaysa waqti Barcelona baa rabta xitaa markaasi. Barcelona lafsadeeda waxay leedahay wiilkaa baan qaadanaya, safkooda ayay rabaan inay geeyaan ninkii Kalvin Phillips ahaa. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Salaam.